Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Burburinta Doodaha Ilxaadka oo laga qoray qaybo ka mida maxaadarooyinkii uu jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Buuggan oo uu qoray Sacad Maxamed Aadan, muddooyinkii u dambeeyeyna si weyn qaabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisaba looga dareemaya Hargeysa, ayaa bandhigii xalay waxaa ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee Soomaalida, aqoon-yahano, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimadii waaweyneed ee bandhigga buuggaasi ka soo qayb galay ayaa waxay iskaga daba mareen dhammaantood khatarta uu leeyahay fikirkan alladiidka amaba ilxaadku, iyagoo sheegay in waayadii u dambeeyey farabaas uu ku hayo dhallinyarada Soomaalida, islamarkaasina shaki laga geliyey diintooda iyo Allah subxaanahu wa tacaala.
Insaankan wuu wareersan yahay, Ilaahayse hadduu garan waayo wuu wareersan yahay. Mushkiladda maanta ina haysata, axibatii fillaah, waxaan nahay qowmun laa yaqra'uun, dad aan waxba akhriyin ayaan nahay. Kitaabkaasi waxaa loo baahan yahay, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqaduu ka hadlayaa, jiritaanka Ilaahay ayuu ka hadlayaa, wuxuu la doodayaa kuwii Ilaahay inkiray inay baaba ku jiraan iyo burbur. In la akhriyo, laga faa'iidaysto. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, waa culummada waaweyn ee saxwada islaamka ee aadka ula dagaalamay fikriga ilxaadiga ah, isaga iyo culummada kale ee fadhida.
Hadda zamankan waxaa faafaya waa gaalnimada noocii ugu foosha xumay. Kufriga ama gaalnimadu waa shay qadiima weeyaan. Markaad u fiirsata maanta malaaxidadu waxay ku hadlayaan iyo Fircoon wuxuu ku hadlay iyo Abujahl wuxuu ku hadlay iyo Richard Dawkins iyo maaragtay Sam Harris iyo Stephen Hawking waxa ay ku hadlayaan, all waa the same, waa isku wada mid.
Waxaa lagu dhiirigeliyey ilxaadka maanta oo suuqa uu sameeyey oo saxmaddan u abuuray oo dadka ku jahaynaya. Wuxuu fikraddaas ay ku fadhidaa afar nin oo taariikhdan iminka qarnigii 18aad iyo kii 19aad aad u soo caanbaxay, ilaa qarnigii 17aad iyo kii 18aad ayaa aasaas fikirkan u ah. Ninka koowaad waxa weeye ninka loo yaqaano Charles Darwin. Charles Darwin oo ah ninka muranka geliyey asalkii aadamaha iyo abuurkiisa ee iskuullada ku dhigataana ku dooday bini aadmigu daayir buu ka yimi. Ninka labaad waxa weye ninka loo yaqaan Karl Marx. Karl Marx ee isaguna hogaamiyey halgankii shuuciyaddii ka hirgashay Midowga Soofiyeti, oo isaguna ku dooday diintu wax jira baynan ahayn. Ninka saddexaad wuxuu ah ninka loo yaqaano Sigmund Freud. Sigmund Freud waxa weeye isaguna nin psychiatrist ah oo cilmu nafsiga aad ugu caansan, isaguna akhlaaqdii iyo qiyamkiibuu ku tuntay. Waxaanu ka soo qaaday Ilaah la sheegayaaba inuu yahay murugo iyo calaacal loo qabo aabbo wanaagsanaa oo la tabay. Ninka afraad wuxuu ahaa ninka aad u taqaano Albert Einstein ee faylasuufka casriga loo yaqaano, ee arrinta loo yaqaan relativity-ga, inaan wax thaabitiba jirin adduunka ka faafiyey. Afarta nin waxay leeyihin qaas mushtarik, common factor bay leeyihiin. Common factorkoodaas waxa weeyaan dhammaantood inay yuhuud yihiin.
Silsiladda Sheekh Mustafa uu duubay ee la yidhaahdo Burburinta Dooda Mulxidiinta ah ee ka kooban lixda muxaadaro ayaa ugu muhiimsan luqadda afka Soomaaliga intaan ka warhayo, waana kuwa inta badan dadku markay dhallinyarada aan ku booriyey inay dhegaystaan si ay u fahmaan mushkiladda mulxidiinta.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil isagoo maalintaa dhallinyaro fara badan oo halkan fadhido oo dhallinyaro ah la da'ah oo Burco fadhiya oo markaa secondary ka baxay, dadkii ay isku leedka ahaayeen, isku kooxda ahaayeen, wuxuu ahaa, Ilaahay ha ka abaaliyey iyo intii la shaqaysaybe, dadkii u babac dhigay ee diiday ee badheedhay ee maxay tole aqoon mutaxan iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba dowladdii iyo ciidankii iyo dhegedhegayntii cid walba lahayd inay yidhaahdaan fikrigaasi waa fikri gaalnimo, ummaddana meel fog ayuu geyn doonaa, aayatiinna maxay tolay ma leh, hoos umay odhanine wuxuu ahaa safkii hore ee badheedhay inay yidhaahdaan maya, waanu dhiibay, bricekeediina wuu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka abaaliyo juhdigii uu geliyey isaga iyo intiiba kagamuu hadhin ee fikriga gaalnimada ee haddana soo labinlaabmay maanta. Haddii kaasi uu ahaa fikrigii ilxaadka ahaa ee reer barigu hogaaminayeen, Alitixaad Sofiyeeti uu hogaaminayey, fikriga maanta ilxaadiga ahee liberaalka ahee Maraykanka iyo reer galbeedku ay hogaaminayaanna Isaga kaa laftiisana kamuu gabanin, aqoon iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba waa ku dadaalay sidii uu dadkiisa uga digi lahaa.
Cudurka noocaas ee alladiidka iyo gaalnimadu waxa weeyaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay cudur dilaaya. Cudurka halkan laga hadlayaa waa akhdaru lamraad, cudurrada oo dhanka ugu khatar badan weeye. Waayo waxaynu ku sheegaynaa cudur dilaaya, dee cudurradan jidhka ku dhaca adduunkuunbay ku aafeeyaan, laakiin cudurkani wuxuu dilaa ku noqday ilaa aakhiruu la soconayaa qofka, oo aaya la'aan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba uu leeyahay. Waxaan la yidhaahdaa alladiidku gaalada gaalka u xun weeye. Gaaladu way noocyo badan yihin. Gaalka u xumi waa ka yidhi Ilaahay abuuray ee arsaaqayay ayuu yidhi maba jiro, ama itus oo itaabsii, wakhtiguu doonayana ha joogo, meeshuu doonayana ha ka yimaado. Gaalada ka u foosha xun ee u nacasaysan ee u ceeb weyn wey. Marka in ummadda looga digo iyo daayarta aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Runtii anu waxaan lahaa ama aan buuggan ku lahaa waxay ahayd inaan fikirka soo jeediyey ah in muxaadaraadka laga dhigo waxa weeye qoraa iyo markaasi dhigaal. Sacadna waa markaasi fulyaha iyo qoraaga ee buugga. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inuu fikraddaasi Sacad maanta uu ka dhigay mid midho dhal ah oo horteenna markaasi taalla. Waxaan markaasi ugu dambeynaan, iyadoo wakhtigu kooban yahay, aan kaga baxayaa in muxaadaraadka dadka badan waxay isweydiin doonaan muxaadaradii sheekhu galay iyo buuggan maxaa farqiga u dhexeeya. Waxaa ugu muhiimsan inuu buuggan uu yahay ama uu noqon doono kayd la isku hallayn karo, maadaama teknolojiyaddu ay isbedbedelayso, laga yaababa inay masaxanto. Buuggan wuxuu noqonayaa kayd la isku hallayn karo. Sidoo kale ardayda jaamacaadka ku jirta ee samaynaysa cilmi baadhista waxay u noqonaysaa iyadana tixraac ay ka raaci karaan, maadaama buuggu uu leeyahay page iyo number uu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo buuggan uu noqon karaa ama uu ku soo kordhinayaa markaasi saaxadda in markaasi aqoontii la islaameeyo.
Insha Allahu raxmaan waana inoo furan yihiin oo weli waa inoo yaallaan. Caawa inaan loo kala tegin, buuggaasi wax badan buu dawo ka yahay. Marti badan baa inala fadhida, culimo badan baa inala fadhida, shirkado badan baa inala fadhiya. Inaynu u sabirno oo aynu hadalka yarayno, aynu dhegaysanno ayaan aad u jeclaan laha. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
Dhanka kalena, shirkadihii ka soo qayb galay bandhigan iyo aqoon-yahanadii kala duwanaa ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen qoraaga buuggan iyo weliba sida uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu dadaalka ugu bixiyey in dhiso aqoonta diiniga ah ee dhallinyarada, islamarkaasina uu doodo adag la galo dadka aaminsan fikirkan alladiidka ama ilxaadka.
Sheekh Mustafa waxaan is leeyahay boqolaal buug baa laga qori karaa maanta. Waxaan aaminsanahay culamo badan oo Carbeed oo Carabta jooga oynu kutubtooda akhrino. Waxaan qabaa aqoon hadday noqoto in Sheekh Mustafa aqoontiisa cid gaadhaysa ay runtii aan oran karo in ay wax badan ay yaraan karaan. Aqoontiisa haddii la qoro, Sheekh Mustafa muxaadaraadkiisii haddii la qoro, waxaan aaminsanahay inay tahay runtii kayd aada u weyn oo runtii dadka af Soomaaliga ku hadlay u soo hoyday. Marka waxaan hambalyaynayaa ninkaa dhalinyarta buuggaa runtii sheekha runtii muxaadaraadkiisa ka qoray. Waxaan dhiirigelinayaa cid kasta oo runtii rabtaa inay buugaa kala qorto oo sheekha ay ka qoraan iyo culimmadeenna kale waaweynba runtii in buugaag laga qoro. Marka waan runtii bogaadinayaa buugga iyo ciddii qortay.
Anigu runtii ka Dahabshiil Bank International ahaan waxaanu bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa runtii xafladaha ama buugaagta sidan oo kale ah ee runtii laga qoray ee culimmadeenna waaweyn ee runtii aqoonta iyo cilmiga xeesha dheer u leh kutubta noocan oo kale ah. Waxaan odhan karaa maanta dhalinyarteenna ama daa'yarteenna waxaan runtii ku talin lahaa oo aan soo jeedin lahaa in dhalinyarta iyo waalidku ay isku xidhnaadaan. Waalidka hadday dhalinyartu ku xidhnaato waalidkood, wax fara badan ayay ka badbaadayaan. Arrintaas runtii annagoo mar kasta iyo meel kasta runtii u taagan in aanu dhiiri gelinno ama aanu ka qayb qaadanno xafladaha noocan oo kale ah.
Qaadanaynaa 250 buug oo runtii aanu markaa ugu deeqi doono markaa dhalinyarta, dhigi doono maktabadaha iyo runtii meelaha waaweyn ee markaasi magaaladeena markaa Hargeysa loogu talagalay in loogu tago buugta noocan oo kalea.
Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqaynaa Sacad oo runtii ururiyey muxaadaradii sheekha oo qoray. Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii wax sahlan ma aha, waa amin gaaban, hadalkeedna gaaban. Annagu runtii shirkad ahaan aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay wax akhriyaan, weliba wax diintooda iyo aakhiradooda anfacaya ay akhriyaan. Waxaananu halkan ka ballan qaadanaa insha Allah, waxaa jira barnaamijyo iyo tartanno shirkaddu ay qabato oo ka baxa social mediaha shirkaddu ay leedahay, inaanu kuwaas runtii hadiyadaha aanu bixinayno aanu mar walba raacino kitaabkan haddii Ilaahay idhaahdo, aanu mar walba ku darno oo runtii dhallinyaradu uu bilaash ku gaadho ayaanu ku dadaali doonaa.
Runtii waxaa farxad ah shirkadda Hema Books inaanu buuggan tacab gelinay oo Sacad markii uu noola yimid barnaamijkaasi uu gacanta ku hayo Sheekh Mustafe aanu soo dhoweynay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waayadii u dambeeyeyba dadka aaminsan fikradda alladiidka ama ilxaad ay ku soo badanayeen deegaanada Soomaalida, islamarkaasina ay abaarayeen dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarasho. Waxa uu sheegay in quwado waaweyn ay fikraddani riixayaan.
Ilxaadku maanta uu garaacayo albaabada iyo daaqadaha dad badan oo muslimiin ah oo iimaankoodu daciifay, uuna yahay dabaylaha iyo daadadka iyo duufaanada maanta caalamul islaami jiho walba u qaadaya, iyadoo ay tahay weliba qorshe nidaamsan oo ay riixayaan quwatu shar, ay riixayaan awoodo waaweyn oo dhaqaalo leh, oo awood milatari leh, oo awood aqooneed leh ayaa dabada ka riixaya barnaamijkan ilxaadka, isaga oo wata dhaqaalihiisa, isaga oo wata maalgashigiisa ayaa uu maanta sabadeenna soo degay. Wakhti horena way ku baraarugeen culimmada muslimiintu, waana fikir soo taxnaa ilaa wakhti hore, laga soo bilaabo wakhtigii uu muuqday qarnigii afraad ee taariikhda hijriga ilaa maanta ka dhaxow, isaga oo leh qaabab kala duwan iyo noocyo kala duwan iyo asaaliib kala duwan ayaa maalinba maalinta kasta dambaysuu soo kordhayey. Iminka ilxaadku waxa uu galay meelaha madaayiqda ah ee adadag oo dad koobani ay ka jawaabi karaan. Wuxuu galay aqoontii sayniska, aqoontii cilmiga bulshada, wuxuu galay da'yartii wax baranaysay ee jaamacadaha ku jiray, ee dugsiyada sare ku jiray ayaa uu dhex galay. Meelaha ugu waaweyn hadda uu ka howlgalana waxaa ka mid ah internetka oo uu ku leeyahay minbarro macruuf ah ayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay ururo la yaqaan, wuxuu leeyahay dad mufakiriina oo marjic u ah fikirkan maanta aan runtii baqdinta weyn geliyey dad badan oo dhallinyaro ah oo qaarkood ay ka jawaabi kari waayeen shubahaadka.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.